Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaray Danab, ayaa howlgallo ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa waxa ay ka sheegteen howlgalladaasi guulo oo ah kuwo qorshaysan. Sida la sheegay ayaa ciidamadu waxa ay ku beegsadeen deegaano ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sidan sheegay.
Anigoo ah Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdi, ahna afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, shirkaygan jaraa'id maanta waxaan ku qabanayaa howlgalladii beryahan ka socday Shabeellada Dhexe, taas oo deegaano badan lagu soo xoreeyey, laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waxaa waaye Waaraxley, Cali Fooldheere, Qurac Madoobe. Intaas ayuu hadda dagaalku uu ka socdaa. Dhulkaas oo ah dhul kayn ah oo ama hawd ah oo beryahan dagaalku uu ka socday, waxaa lagu dilay 17 dagaalyahanaa lagu dilay. Haddana dagaalku waa socdaa, waxaana ka go'an ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in uu ka xoreeyo gobollada Soomaaliya nabadiidka Shabaab.
Taliya, ma jiraan hub iyo deegaano ee ciidamada xoogga la wareegeen?
Wuu jiraa hub lagala wareegay dagaaladii howlgalladii hore. Dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd, maaragtay, oo maaragtay lagu garaacay, maaragtay hubiyaal lagu garaacay, iyadoo loogana digay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan baacsiga la baacsanayo Al-Shabaab iyo nimanka nabadiidka ah. Wixii huba iyo wixii khasaare ah oo soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegayaa, laakiin waxaan hadda inii caddaynayaa in dagaalku uu ka socdo meesha la yidhaha Waaraxley, Qurac Madoobe, Cali Fooldheere, nawaaxigaasoo ka socdaa, waana laga ciribtirayaa aagga Shabeellada Dhexe oo dhan. Ciidamada dagaalka ka wada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka biliiska Hirshabeelle ayaa dagaalkaas qayb ka ah. Waxaana laga soo gaarsiiyey jab markii ciidamadu ay galeen hawshii oo dhulkii jaqda ahaa ama mataqaanaa hawdka ahaa. Waxaa lagu arkay meydadka nabadiidka oo 5 iyo 7 iyo isdaba yaalla iyo dad badan oo dhaawaca oo ay meesha ku jiiteen oo raadkoodii uu ku yaallo cawska korkiisa, dhiigoodii oo falaqtamaya. Sidaas awgeed amarka iyo go'aanada ay qaadatay wasaaradda gaashaandhigga, qaasaan taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka go'an ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay ka xoreeyaan nabadiidka waddanka Soomaaliya.
Deeq Macalin Jinow Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.